Dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh ayaa ka socda gudaha magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Ciidamadii dhowaan laga saaray gudaha magaalada ayaana qaybtood lasoo warinayaa in ay ku soo laabteen gudaha magaalada, iyadoo xubnaha mucaaradka ah ay dhaqdhaqaaqaas wadaan. Waxaa sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo siyaasadeed laga dareemayaa gudaha xarunta golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland, oo u muuqda in si walba ay isugu diyaarinayaan qaadashada go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal muujinaya in la joogo xilligii ugu habboonaa ee ay si rasmi ah uga fakari lahaayeen xag halka loo jihaysanayo iyo in la dhammeeyo khilaafaadka dhanka doorashooyinka. Gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland Abwaanka ayaa waxaa si rasmi ah uu gadaal uga riixayaa in kulan siyaasadeed xasaasi ah ay yeeshaan xubnaha kala duwan ee dhankaas iyo marka la fiiriyo waa baarlamaanka Puntland. Waxaana uu ka caraysan yahay Siciid Cabdulaahi Deni oo ku dhawaaqay inuu doorashada ka qaybgalayo sidii horey isaga loo doortayna uu uga qaybgalayo, iyo maxkamadda dastuuriga ah oo laashay go'aankoodii halka sano ay ku kororsadeen. Waxaana kulankan xasaasiga ah xoguhu ay tibaaxayaan in uu qorsheynayo gudoomiyaha golaha wakiilada inay ku dhawaaqaan xubnaha kooramka fadhiyaah in ay xilka ka qaadeen Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maxkamadda dastuuriga ah ee dowlad goboleedka Puntland ka dalbaday in gebi ahaanba ay kala dirto baarlamankan si baarlaman cusub loo soo doorto. Balse maxkamadda dastuuriga ah ayaa arrintaas ka dhaga adeegtay, sheegtayna in keliya ay laalayso qodobada sharci darrada ah ee ay soo saareen si baarlamankan ay usii shaqeeyaan muddada lasoo dooranayo xubnaha kale ee baarlamanka dowlad goboleedka Puntland. Arrintan ayaana loo arkaa in Cabdirashiidku uu si weyn uga carooday, sidoo kalena uu qaadanayo go'aano uu kaga cadgoosanayo Siciid Cabdulaahi Deni. Balse madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa dhex galay xubnaha baarlamanka ee dowlad goboleedkaas, iyaga oo si rasmi ah qaybtood ay u sheegeen ugana soo horjeesteen qorshayaasha kala duwan ee uu wado gudoomiyaha golaha wakiilada, si cadna ay u sheegeen in la joogo waqtiga kama dambaysta ah ee sida rasmiga ah meesha looga saarayo wax walba oo saameyn ku leh deegaanka iyo noloshaba. Abwaanka ayaa waxaa qorshihiisa ugu weyn uu yahay in golaha wakiilada maanta intii doonto baarlamanaba ha iskugu timaadee uu ku dhawaaqo in xilka uu ka qaaday ama baarlamanku uu xasaanadii ka xayuubiyey Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo loo arko inay keeni doonto khilaafaad iyo caqabado madhalays ah oo saameeya dowlad goboleedka Puntland. Xubno ka tirsan mucaaradka dowlad goboleedkaasi ayaa waxay sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay dhexdhexaadiyaan Siciid Deni iyo gudoomiyaha baarlamanka, balse waxay sheegeen inaysan marnaba ka tanaasuli doonin arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo sidoo kale qaadashada go'aanada, tallaabooyinka iyo howlaha mar walba u muuqda in ay iyagu baadigoobayeen. Siciid Deni marba mar ka dambeysa ayaa xaaladiisu ay sii adkaanaysay, si walba ayayna usii meelmarinayeen, iyada oo meesha laga saarayo saameynta xaaladaha gaarka ah iyo sidoo kale caqabadaha kala duwan ee horyaala. Siciid Deni ayaana arrintan waxay ku noqonaysaa in wixii isagu uu beertay uu hadda dhibaato kala kulmayo. Waxaana lagu xasuustaa in gudoomiyaha baarlamanka ee dowlad goboleedka Puntland uu Siciid Deni geystay booska kadib markii gudoomiyihii ka horreeyey uu ku weeraray xarunta baarlamanka, taasoo muujinaysa qof walba oo sharci darro lagu keenay in uu isaguna shaqada keliya ee uu qabanaya ay noqonayso sharci darro. Ciidamo kala duwan ayaa lagu arkayaa aagga xarunta baarlamanka. Ciidamada baarlamanka ee ka amar qaata gudoomiyaha baarlamanka Puntland ayaa inta badan waxay xirteen aagaga ka agdhow dhankaas iyo xarunta, waxayna isku dayayaan inay si weyn u ilaaliyaan ammaanka xarunta, taasoo ka dhigaysa in la joogo waqti aan indhaha laga qarsan karin iyo xilli ku habboon in la qabto lana qaato go'aano, waajibaad iyo howlo kala duwan oo xaaladaha saameyn ku yeelanaya, taasoo ka dhigaysa in ay si walba ugu soo jeedaan howlaha gaarka ah ee arrimahan saameynta ku yeelanaya iyo sidoo kale xaaladaha kala duwan ee ay wajahaya. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland, si gaar ah kuwa loo yaqaano daraawiishta iyo koofiyad casta madaxtooyada, ayaa iyaguna Wada dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo laga yaabo in ay kaga hortegayaan in xaruntaas baarlamanka ay xildhibaanadu gaaraan. Xogaha qaybtood ayaa waxay tibaaxayaan in xildhibaanadii xalay shiray oo dhowr iyo 20 ahaa aysan tegi doonin kana qaybgeli doonin fadhiga golaha wakiilada ee maanta, halka xubno badan oo xildhibaanadaas ka mid ahna ay ku jiraan waqtigii ay si rasmi ah isu muujin lahaayeen. Gudoomiyaha Baarlamaanka Puntland ayaana si weyn waa u baadigoobaya dhinacyo olol kula noqda arrimaha siyaasadda, isla markaana ay ka wada shaqeeyaan howlaha gaarka ah iyo khilaafaadka xilligan taagan sidii ay u xoojin lahaayeen, taasoo ka dhigaysa in lama huraan ay tahay inay qaataan go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha siyaasadeed ee mar walba saameynaya xaaladaha iyo hadba sida ay u wajahayaan dhinacyada saameynta ku leh ayaana u muuqda inay yihiin kuwo ay kaga fakarayaan meelmarinta qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee horyaala. Waxaa sidoo kale xaaladahan ay ka dhigayaan in aysan marnaba suuragal ahayn inay qaataan go'aano iyo sidoo kale tallaabooyin muujinaya sida ay ugu diyaarsan yihiin doorashada. Xubno ka tirsan Baarlamaanka Puntland ayaa durba ka sii dayrinaya waxa ka dhici kara gudaha xarunta baarlamaanka, iyagoo si cad u sheegaya in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa ee dib u eegis lagu sameyn lahaa qorshayaasha kala duwan ee baarlamaanka, sidoo kalena la muujin lahaa in ay xubnaha baarlamaanku diyaar u yihiin wanaagga iyo sidoo kale in ay soo dhaweynayaan wax walba oo la xiriira doorashooyinka Puntland iyo qaabka ugu habboon ee ay u dhici karaan. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa marba mar ka dambeysa waxay xaaladiisu u muuqataa in ay isa soo tarayso, isla markaana uu qaadanayo qorshayaal, go'aano, tallaabooyin iyo waxyaabo saameynaya nolosha iyo deegaankaba. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa waxaa dhabarjab ku noqday tallaabada uu qaaday Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Siciid Deni marka uu arkay xaaladdu halka ay taagan tahay iyo sidoo kale khilaafyada doorashooyinka ee cirka isku shareeray, isdiidooyinka gudaha Puntland iyo sidoo kale ismariwaaga aagagaas ka taagan, ayuu qaatay go'aan kama dambaysa oo ah in uu caddeeyo in isagu uu iskiis uga haray ugana tanaasulay wax walba oo saameyn ku lahaa deegaanadaasi, doorashadana uu qabanayo xilligii rasmiga ahaa ee loogu talagalay. Balse Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, isaga oo og khilaafaadka dhanka doorashooyinka ah, culeysyada taagan iyo caqabadaha gaarka ah ee Hargeysa dul hoganaya, ayuu weli ku adkeysanayaa in uu muddo sii kororsado. Mucaaradkana qaylo dhaanta ayaa ka badatay, taas oo muujinaysa macangegnimada Muuse Biixi. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.